Calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Sawirka idiin muuqanaya waa sannado ka hor magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kolkii laga soo tarxiilayay si arxandarro ah dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan beelaha Digil aw Mirifle, ganacsatadooda iyo shacabkooda reer Mayland, si arxandarro ah intoo loo soo raafay sidii Sacuudiga dad laga soo tarxiilaya oo kale ajaaniibta looga tarxiilayay dadka dalkoodii jooga ee ka ganacsanaya. Wakhtigaasi magaalada Laascaanood waxaa gacanta ku haayay maamulka Somaliland. Dadkii la soo raafay ee reer Mayland qaar ayaa umusha dhexda ku dhalay, qaar baa ku dhintay sida la sheegay. Hantidoodii waa la dhacay, waa la boobay, isu dhiidhiib ayaa la geliyey. Soomaalina way ogeyd, caalamkana waa laga heli karaa internetyada. Haddaba dadka Isaaqa ahi waxay ku doodeen dhacdadaasi foosha xun, tarxiilka ummadda Soomaaliyeed ee reer Mayland oo laga soo tarxiilay magaalada Laascaanood, in iyagu aanay ku shaqo lahayn. Waxay yidhaahdeen, haddii annagu aan soo tarxiili lahayn reer Mayland, waxaannu ka soo tarxiili lahayn deegaanadeenna sida Berbera, Hargeysa, Burco iyo meelaha la halmaala. Laakiin waxay yidhaahdeen magaalada Laascaanood annagu iskama lahayn, sidaa awgeed annagu eeddaasi ma lihin. Raalligaraynna waa ay ka keeneen. Dhacdadan naxdinta le markay dhacday kadib, Boqor Buurmadow ayaa magaalada Baydhabo cimaamad keenay. Dhulbahante iyaguna markaasi waxay ku doodeen in aanay itaal lahayn oo ma arkayse meesha Somaliland ay haysatay, ficilkaasi tarxiilkana reer Somaliland ama Isaaqa qabiilka loo yaqaano in ay ka dambeeyeen. Maadaama taariikhdaasi madow oo lagu sameeyey muwaadiniinta Soomaaliyeed si gunnimo ah, arxandarro ah oo ma arkayse bini aadanimo ka baxsan loola macaamilay muwaadiniintii Soomaaliyeed ee u badnaa reer Mayland xilligaasi, su'aal ayaa soo baxaysa markaasi: mar haddii beesha Isaaq ay yidhaahdeen annagu tarxiilkaasi shaqo kuma lahayn, Dhulbahantana ay yidhaahdeen annaguna shaqo kuma lahayn, Isaaq ayaa meesha haystay, iyagaa dadka reer Mayland beelaha Digil aw Mirifle soo tarxiilay, dhacay hantidooda, hadday ku doodeen, adigaasi ayaan su'aal ku weydiinayaa: magaalada Laascaanood tarxiilkii ka dhacay sannado ka hor, ma Isaaq ayaa dadka reer Mayland soo tarxiilay mise qabiilka Dhulbahantaha oo magaalada Laascaanood iska leh ayaa soo tarxiilay? Warku isma saarna. Soomaalidu waa qabiil, waana reero isyaqaana, dhaqamada Soomaalidana waa la garanayaa. Marka eeddu waa inay qaadataa qolo isu dhiidhiib aanay ku jirin, si xaqsoor leh. Waxaan doonaynaa shacabka Soomaaliyeed inaan u weydiinno iyagoo kommentiga inoogu reebaya ama faallada, tarxiilkii magaalada Laascaanood ee arxandarrada ahaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Mayland, lagu sameeyey sannado ka hor, siqiir iyo kabiir aan la kala saarin, lab iyo dhadig aan la kala saarin, oo sida ma arkayse arxandarrada gunnimada ah, milgala'aanta loola macaamilay, tarxiilkaasi ma Isaaq baa sameeyey mise dadka reer Mayland Dhulbahante ayaa soo tarxiilay? Bal adigu waxa aad og tahay haddaad goobjoog ahayd iyo waxa ay kula tahay, faallada qaybta hoose kommentiga ku soo reeb eeddaasi cidda gashay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay.
Xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan,